Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Maalinimadii shalay ayay ahayd markii loo ogolaaday dowladda Ukraine inay noqoto xubin u sharaxan ka mid noqoshada Midowga Yurub. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa hore uga codsaday Midowda Yurub in si deg dega dowladiisu uga mid noqoto ururkaas, waxaana uu codsigaa sameeyey 4 maalmood oo keliya markii uu socday duulaanka dalkiisa Ruushka kusoo qaaday. 4 maalmood xilligaa kadibna Jamhuuriyadda yar ee Moldova ayaa iyaduna sidoo kale ka codsatay Midowda Yurub inay ku biirto. Maalinimadii shalay ayay labada dalba Midowda Yurub u ogolaadeen inay noqdaan laba xubnood oo u sharaxan ka qaybgalka midowgaas. Xilli dalka Ukraine dagaal uu ka socdo, dembi baarayaal caalamiyana ay sheegeen inay maalinba maalinta ka dambeysay helayaan raadad dad lagu xasuuqay tuulooyin ka baxsan magaalada caasimadda ee Kiyef. Ogolaanshaha maalinimadii shalay loo ogolaaday dowladaha Ukraine iyo Moldova inay noqdaan kuwo u sharxan ka mid noqoshada Midowda Yurub ayaan ahayn mid ballanqaad rasmi ah, waxaana hawshan dhammaystirkeedu gaari karaa in ka badan 10 sano. Dowladda Ukraine ayaa looga baahan yahay inay waxyaabo badan ka beddesho sharciga ay dalkeeda ku dhaqdo. Waxaynu ognahay dowladda Ukraine inay tahay dowladda ugu musuq maasuqa badan qaaradda Yurub. Sidoo kale Midowda Yurub waxay sheegeen in loo baahan yahay inay ka takhalusaan nimanka oligaarka la yidhaahda hantida keligood haysta. Dowladda Ukraine ayaa la dhaqan ah dalka Ruushka, waxaana haysta lacagta dad gaar ah. Madaxweyne Vladimir Putin oo shalay ka hadlayay magaalada St Petersburg oo uu ka furmay shirkii sanadlaha ee dhaqaalaha ee dalka Ruushka, waxa uu sheegay in Midowda Yurub haatan ay waayeen hanaankii ay sheegi jireen inay ku shaqeeyaan, cid walboo ka dalbatay inay ku biirtana ay yihiin kuwo iska ogolaanaya, horena ay ahaayeen kuwo u sheega inay shuruuc gaara ku qaataan dalalka. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa isaguna saaka booqasho aan lasii shaacin ku tegay magaalada Kiyef. Booqashadiisan ayaa barbar socota dadaalada Midowda Yurub ay wadaan. Innagoo og dowladda Ingiriisku inay iskaga baxday midowga, haddana waxaa u caddeeyey dowladda Ukraine in dowladdiisu ay weli taageerayso dowladda Ukraine kuna caawinayso wax kasta ay u baahan yihiin. Haddaba daawada, bal waxaynu fiirinaynaa waxay uga dhigan tahay dowladda Ukraine ogolaanshaha loo ogolaaday inay noqoto mid u sharaxan inay ka qayb gasho Midowda Yurub. Sida cad ma aha mid wax ka bedelaysa xaaladda ka taagan gudaha dalka Ukraine. Waxaynu ognahay Midowda Yurub inaanu ahayn sida NATO oo kale. Haddaba daawadayaal, waxaynu fiirinaynaa bal waxay ka bedeli karto u sharaxnaanta hadda loo ogolaado dowladda Ukraine inay isu sharaxdo Midowda Yurub xaaladda ka taagan dalka. Marka aynu soo koobno, ma aha mid wax ka bedeli karta. Waxaynu ognahay Midowda Yurub inaanu ahayn sida gaashaanbuurta NATO oo kale gaashaanbuur difaac, mana jiro ciidamo ay leeyihiin Midowda Yurub ay ugu talagaleen inay isku difaacaan. Dowlad walibana iyadaa ka mas-uul ah difaaca dalkeeda. Waxaa ka dhexeeyaana waa dhaqaale, siyaasad iyo dimuqraadiyadda oo keliya. Ukraine waxa ugu badan ay ka heli kartaa haddiiba ay ka mid noqoto waa dibudhiska dalkeeda. Taasuna waxay dhici kartaa waa markii si buuxda loo ogolaado inay noqoto xubin ka tirsan Midowda Yurub. Sidoo kale dowladda isu sharaxda Midowda Yurub macnaheedu maaha inay ka mid noqotay midowgaas. Waxaynu ognahay dowladda Turkigu inay u sharaxan tahay ka mid noqoshada Midowda Yurub wixii ka dambeeyey 1964-kii, ilaa haddana aan la ogolaan, inkastoo iyada sababta lagu haysta ay tahay mid taa ka duwan oo ah diinta Islaamka oo ay haystaan dadka Turkida ahi. Balse dowladda Ukraine ayaa iyaduna ah midaana u sahlan inay degdeg ugu biirto Midowda Yurub, maadaama dowladdaasu tahay mid aada u musuq maasuq badan, dadka wadadegaana aanay lahayn xuquuq siman. Haddana indhawaalaba arrintaa waxaa dabada ka riixaysa dowladda Maraykanka oo iyadu ka cararaysay kharashaadka dheeraadka ay siiso dowladda, una baahatay in Midowda Yurub haatan wixii ka dambeeya bixiyo. Isku soo wada duuba, xataa haddii loo ogolaado inay si buuxda uga mid noqoto Midowda Yurub, ma ahan mid wax ka bedelaysa dalka Ukraine. Ruushkuna waxa uu sii wadi doonaa dagaalkiisa. Keliyase waxaa dhici karta inay u fududaato waaba haddii loo ogolaado inay noqoto xubin buuxda oo ka tirsan Midowda Yurub inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO. Waxaynu ognahay 27-ka dal ee ku midaysan Midowda Yurub, lix mooyaane inta kale inay ku wada jiraan gaashaanbuurta NATO. Lixda dal ee ka mida Midowda Yurub oo aan ka mid ahayn gaashaanbuurta NATO, doontana inay noqdaan kuwo dhexdhexaad ah, waxay kale yihiin dalalka Austria, Qubrus, Malta, Ireland, Sweden iyo Finland. Inkastoo Sweden iyo Finland ay goosteen hadda inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO, dagaaladan oo sii socdana waxay keeni karaan dalalka kale oo iyaguna ka tirsan Midowda Yurub inay iyaguna u baahdaan damaanad qaad amni kuna biiraan gaashaanbuurta NATO. Haddiiba dowladaha ku jira Midowda Yurub dhammaantoodna ay NATO ku biiraan, taasi waxay fududayn kartaa in uu dhaco dagaalweyne saddexaad oo adduunka ah. Maadaama NATO ay tahay gaashaanbuur difaac, waajibna ay ku tahay in haddii dal ka mida lasoo weeraro Dhammaantood lasoo weeraray ayna isdifaacaan. Taasuna waxay noqonaysaa mid ridaha u furta dagaal weyne saddexaad oo adduunka ka dhaca. Daawada, fadlan muuqaalka like saar. Mahadsanid.